Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa maanta furay kulan tababar iyo wacyigelin guud lagu siinayey maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa macalimiinta iyo maamulayaasha madaarista halkaa kula hadlayey culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo Sheekh Cabdibaasid. Ugu horreyn, Wasiir Cabdilaahi Baashi oo halkaa hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay culimmadan inay soo ajiibaan kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, islamarkaana ay muxaadarooyin iyo wacyigelin lagu dardargelinayo howlaha madaarista iyo waxdhigistooda u qabtaan mas-uuliyiinta madaarista. Sidoo kale wasiirka ayaa bogaadiyey nidaamka isku xidhnaanta ee jimciyadaha Qur-aanka oo uu sheegay in natiijooyin fiican laga dhaxlay, islamarkaana waxa uu ku booriyey madaarista oo dhammi inay xoojiyaan nidaamka jimciyaadka oo ay ka mid noqdaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay aada iyo aad u bogaadinaysaa maamulka jamciyadaha Qur'aanka oo runtii nidaam wanaagsan oo isku xidhnaan ah oo nataa'ij wanaagsan runtii laga dhaxlay keenay. Wasaaradduna way dhiiri gelinaysaa, waxaanay boorinaysaa dhammaan madaarista oo dhani inay maaragtaa nidaamka jamciyaadka inay xoojiyaan.
Geestooda, culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Barbaraawi ayaa tilmaamay in macalimiintu ku dadaalaan sidii ay ardayda ugu tababari lahaayeen akhlaaq diineed oo suuban, islamarkaana ay xoogga u saari lahaayeen qeybaha kala duwan ee iimaaniyaadka iyo xuquuqda qofka muslimka ah. Culimmada ayaa sidoo kale kula dardaarantay macalimiinta iyo maamulayaasha madaarista inay ardayda si isku mid ah uga dhisaan qeybaha kala duwan ee cilmiga diiniga ah, kuna tababaraan siday u noqon lahaayeen kuwo cilmiga ay bartaan sii gudbin karaa.